Weerar gantaal loo adeegsaday ayaa lagu qaaday guriga guddoomiyaha baarlamanka dalka Ciraaq, Maxamed Alxabuusi. Weerarkan ayaa ka dhacay gurigiisa oo ku yaala deegaanka uu guddoomiyuhu ka soo jeedo ee Alkarma, oo ku taalla bariga gobolka Cambar, islamar ahaantaana 50 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Baqdaad. Weerarkan oo ahaa gantaal ayaa lala eegtay gurigiisa oo ku yaalla mandaqad aad loo ilaaliyo, iyadoo la sheegay inay ilaa saddex gantaal ku dhaceen aaggaasi, kuwaasi oo ku dhaawacmeen ugu yaraan laba qof. Madaxweynaha dalka Ciraaq, Barhaan Saalixi, ayaa si weyn u cambaareeyey weerarka lala eegtay afhayeenkii aqalka baarlamanka ee dalka Ciraaq, isagoo weerarkaasi ku sifeeyey mid argagixiso soo maleegtay. Madaxweyne Barham ayaana ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono kooxaha lagu helo inay iyagu ka dambeeyaan gantaalahan lagu garaacay aqalka guddoomiyaha wakiilada ee dalka Ciraaq. Weerarkan ayaa dhacay saacada kadib markii maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ay ansixisay doorashadii dhacday 9-kii bishan ee guddoonka baarlamanka dalkaasi loogu doortay Maxamed Alxabuusi. Dalka Ciraaq oo ka soo kabanaya dhaawacyo dagaal iyo mid kala qaybsanaan bulsheed ayaa dhowaan wajahay qalalaase ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday dhammaadka sannadkiina soo dhaafay, iyadoo xisbiyada taabacsan ama taageerada ka hela dowladda dalkaasi jaarka laha ee Iiraan ay qaadaceen natiijada doorashadii dhacday, iyagoo sheegay in lagu shubtay oo wax isdabamarin ay timid, taas oo keentay khalkhal amni iyo qulqulato siyaasadeed oo dalkaasi ka dhacday, iyadoo haddana bishan bilowgeedii uu buuq kale ka dhashay kadib markii Maxamed Alxabuusi loo doortay guddoonka baarlamanka, taas oo ganafka ay ku dhufteen xisbiyada qaar, iyagoo sheegay in doorashadaasi u dhacday qaab aan waafaqsanayn shuruucda dalkaasi. Hase yeeshee, maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa toddobaadkan ansixisay sharcinimada doorashada shirguddoonka ee dalkaasi, taas oo keentay in gantaalo lagu weeraro gurigii guddoomiyaha baarlamanka. Dalka Ciraaq ayaa caan ku ah weerarrada lagu bartilmaameedsanayo madaxda sare ee dalkaasi, iyadoo dhowaanun ay ahayd markii weerar daroonis loo adeegsaday lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kaas oo uu kaga badbaaday dirqi iyo faracididood weerarkaasi. Dadka siyaasadda Ciraaq falanqeeya ayaa sheegaya in dalkaasi halis ugu jiro inuu cagaha la galo khilaafyo sababi kara dagaallo lagu hoobto iyo god mar kale ay ku dhacdo rajadii laga qabay Ciraaq oo noqota sidii ay ahayd ka hor faragelintii Maraykanka ee 2003-dii, iyadoo dhinacyada isku haya dalkaasi loo soo jeediyey inay ugu yaraan dhimaan gacanka hadalka, islamarkaana ay dejiyaan xiisadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si shakhsiya cunuqabatayn loo saari doono, isagoo sidoo kale Master Biden sheegay in cawaaqib xumo ba'an ay ka dhalan karto haddii Ukraine la weeraro. Caalamka ayaa isha ku haya xiisadda ka taagan xadka Ukraine iyo waddanka Ruushka oo ay isku hor fadhiyaan militariga Ruushka iyo ciidamada xulafada reer galbeedka ah ee NATO, iyadoo mar walba la filan karo in uu dagaal qarxo. Goodinta Master Biden ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madax kale oo reer galbeed ahi ay ku celceliyeen marar badan digniino ah in Ruushka uu musiibo kala kulmi doono haddii uu duulaan ku qaado waddanka Ukraine oo horay uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee laysku odhan jiray USSR. Aqalka Kremlinka dalka Ruushka ayaa sheegay in khatar amni ay u arkaan isbahaysiga militariga reer galbeedka ee xadkeeda ku sugan, waxaana sidoo kale Ruushku uu dalbaday damaanadqaad sharci oo ah in aan xubno cusub lagu soo kordhin karin isbahaysiga NATO oo ay ku jirto dalka isaga deriska lah ee Ukraine. Balse Maraykanka ayaa sheegay in arrinta la isku hayo ay tahay gardarrada Ruushka ee aanay ahayn isballaadhinta NATO. Ruushka ayaa wax ka badan 100,000 oo askari soo dhoobay xadka uu Ukraine la wadaago, iyadoo laga cabsi qabo in daqiiqad kasta ay weerar ku qaadi karaan Ukraine. Qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ayaa isaga guuray magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine sababa la xidhiidha cabsi laga qabo weerarka Ruushka. Maalintii Salaasada ahayd, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in Ruushka laga mamnuuci doono barnaamijka caalamiga isweydaarsiga lacagaha ee SWIFT loo yaqaano ee bangiyada. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa in reer Yurub aanay waxba ka iibsan karin Ruushka. Ruushka ayaa qaba in cunuqabatayntu aanay Putin xanuujin doonin, balse ay siyaasad ahaan dhibaato geysan karto. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in madaxda Ruushka laga mamnuucay in ay sanduuqyo ka furtaan bangiyada dibadda, iyadoo sidoo kale mushaharka Putin uu maro bangiga Ruushka ee Ruusiya. Master Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dhanka kale sheegay inay wadahadallo kula jiraan shirkadaha shidaalka iyo kuwa gaadiidka badda si loo helo shixnado shidaal iyo tamar ah oo Yurub gaadha haddii tamarta Ruushku ay joogsato, sida uu daabacay wargeyska New York Times. Ruushka ayaa Yurub ka iibiya saddex meeloodoo meel ka mid ah Tamarta qaydhin. Maraykanka ayaa heegan geliyey 8500 oo askari oo ku sugan Ukraine, kuwaasi oo dhanka kale ay ka barbar taagan yihiin ciidamada NATO oo iyaga laftarkoodu abaabulan. Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey in ay hub badan geeyeen dalka Ukraine. Dhanka kale, Maraykanka ayaa u digay dalka Belaruus oo saaxiib la ah dalka Ruushka, kaas oo uga digay in ay caawiyaan Ruushka, haddii kale ay la kulmi doonaan jawaab adag. Xiisadda u dhexaysa reer galbeedka iyo reer bariga ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo haatan ay tahay xiisadda ugu ba'an ee guud ahaanba dunida ka taagan, isla markaana si weyn looga cabsi qabo in labada quwadood ee adduunku ay halkaasi foodda isku daraan, isla markaana uu ka dhex qarxo dagaalkii saddexaad ee dunidu. Dalka ay dhowaan askartu afgembiga ka samaysay ee Burkina Faso ee galbeedka Afrika ku yaalla ayaa wajahaya cadaadisyo caalami ah oo kaga imanaya dalalka adduunka, kuwaasi oo askarta talada dalkaasi maroorsatay lagaga dalbanayo inay xukunka ku soo celiyaan bulshada rayidka ah. Dowladda Maraykanka oo taageero dhinacyo badan kala duwan siin jirtay dalkaasi ayaa aad uga walaacsan dhabbaha uu dalkaasi cagta saaray kadib afgembigii maalmo ka hor ka dhacay. Danjiraha Maraykanka ee Burkina Faso, Sandra Clark, ayaa VOA-da u sheegtay inuu Maraykanku uu ka fikirayo tallaabo adag oo laga qaado askarta xoogga kula wareegtay dalkaasi. Tallaabadan oo ay ka mid tahay inuu Maraykanku joojiyo taageeradii dhinacyada badan ahayd ee uu dalkaasi siin jiray, iyadoo sheegtay inuu Maraykanku isha ku hayo isla markaana uu si dhow la socdo xaalka dalkaasi. Sidoo kale, danjira Sandra ayaa militariga xukunka qabsaday ugu baaqay in la sii daayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Master Roch Kabore, kaas oo aan ilaa Isniintii toddobaadkan laga warqabin goob uu ku sugan yahay, walow militariga dalkaasi ay sheegeen in lagu hayo xili militari oo ka agdhow madaxtooyada. Iyadoo Sandra sidoo kale xustay sida ay Maraykan ahaan u jecel yihiin in talada lagu soo celiyo dadka reer Burkina Faso. Askarta xukunka afgambida ee uu hogaamiyaha u yahay korneylka da'da yar ee Paul Henri Sandaogo Damiba ayaan ilaa hadda soo saarin qorshahooda ku wajahan dhisidda dawlad cusub, iyadoo xoguhu sheegayaan in aanay dhisaynin dawlad rayid ah oo dalka gaadhsiisa doorasho lagu wada qanacsan yahay, balse ay doonayaan inay soo dhisaan gole ka kooban saraakiisha sarsare ee dalka qabsatay. Dowladda Maraykanka ayaa aad uga walaacsan xaalka dalalka Afrika ee askartu xukunka boobayso, iyadoo horey Washington ay u goosatay 700 oo milyan oo ay ku taageeri jirtay dalka Suudaan, kadib markii askarta uu horseedka u yahay Cabdifataax al Burhaani ay diideen inay xukunka ku soo celiyaan dadweynaha reer Suudaan. Sidoo kale, Maraykanka ayaa aad uga walaacsan xaalka waddamada Jaad, Maali iyo Guinea oo ay taladeeda gacanta ku dhigeen askar afgambiday amaba sida Jaad oo kale shirqooshay madaxweynihii talada hayey, iyadoo Washington ay ku baaqayso in dadka loo gacan banneeyo talada dalalkooda si ay u soo doortaan hoggaamiyaha ay ku wada raallida yihiin. Ha yeeshee, askarta Afrika oo bilowgii qarnigan ay ku yaraayeen iskudayada afgembi ayaa u muuqda kuwo aan dheg u dhigayn baaqyada kaga imanaya beesha caalamka, siiba dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee Maraykanku ka mid yahay. Si kastaba ha ahaatee, in Maraykanku dhaqaalaha uu ku taageero dalkaasi Burkina Faso uu ka goosto ayaa ka dhigan in dalkaasi uu wajihi doono culays dhaqaale oo aanu qaadi karin, iyadoo dalka Burkina Faso uu la daalaadhacayo dhibaatooyin colaadeed oo ka socday 6dii sanno ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid tahay dagaalka dalkaasi ay kula jiraan kooxaha Daacish iyo Alqaacida.